Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay Suurat Lbaqara. Laysa calayka hudaahum walaakina Allaha yahdii man yashaa wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum. Aayaddan wuxuu Ilaahay uga hadlayaa, nabiga waxaa lagu leeyahy calayh isalaatu wasalaam, adiga dadkan inaa hanuunisid wax shaqaa kuma lihid, mana lihid arrintaas. Ilaahay baa cidduu doono hanuuniya, cidduu doonana lumiya. Adugu waxaa u leedahay inaad dadka wax u sheegtid. Inamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab. Laysa calayka, korkaaga ma aha, Nebi Maxamedow, hudaahum, kuwaan hanuunkooda adigu ma lihid, walaakina Allaha, Alleh, yahdii, asagaa hanuuniya oo towfiiqda qofka waafajiya iyo iimaanka, man yashaau, cidda uu doono Ilaahay baa hanuuniya. Adigu hidaayadooda shaqo kuma lihid. In taxris calaa hudaahum fa ina Allaha laa yahdii man yudil. Si kasta u dadaal adiga, inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Nabigu dadka wuxuu ugu jeclaa adeerkiis, waa kii u bandhigay towxiidka, waa diiday. Marka aayaddaasa kusoo degtay, inaka laa tahdii man axbabta, adu ma hanuunin kartid ciddaad jeceshahay. Laysa adiga, laysa ma ahaanin, calayka adiga korkaaga, hudaahum hanuunintooda, walaakina Allaha, Alleh, yahdii, asagaa hanuuniya, man yashaau, ciddii uu doono. Wamaa tunfiquu, wixii aada bixisaan, min khayrin oo wanaag ah, falianfusikum, adinka naftiinna ayaa waxaas aad bixisaan ay kayd u tahay. Ilaahay maaragtay waxba kuma taraysaan. Haddaad nafaqada iska daysaan waxba kama dhibaysaan. Waxaan aad bixisid aday wax ku tarayaan oo kayd ku yihiin. Wamaa tunfiquu, wixii aada bixisaanoo, min khayrin wanaag ah, falianfusikum, adinka naftiinna ayay anfacaysaa. Wamaa tunfiquuna, mana bixinaysaan, ila ibtigaa'a wajhi illaah, Ilaahay wejigiisa adinkoo dalbaya ayaad wax u bixinaysaan, oo waxaas aad bixisaan ajarkeeda Ilaahay baa ka helaysaan. Wamaa tunfiquuna, ma bixinaysaan, ila ibtigaa'a wajhi illaah, Ilaahay wejigiisa adinkoo dalbaya keliya unbaa wax u bixinaysaan, oo kaasaa laydinka abaal marinayaa, qasadkaaga hadduu yahay ridaha Alle. Wamaa tunfiquu min khayrin, wixii wanaagood bixisaan, yuwafa ilaykum, waa laidiin oofinayaa, wa antum laa tudlamuun, adinkoo laydin dulminayn, oo wixii aad bixisaan nuqsaanna ma leh, ziyaado laakiin waa aqbalaysaao waa la labanlaabay. Man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha ilaa 700 dicfin ilaa adcaafin kaiira. Waa naxariista Alle inaan sayi'adii lagu labanlaabin, laakiin khayrkii iyo wanaaggii lagu labanlaabo. Wamaa tunfiquu min khayrin, wixii wanaagood bixisaan, yuwafa ilaykum, waa ladiin oofinayaa. Weliba adigoo qasadkaaga uu ahaay inaad wax bixisaa, waxaa laga yaabaa inay ku dhacdo gacan markaas aan mustaxiq ahayn. Ilaahay markaa kuu oofinaya, niyadaadii baa la fiirinaya. Wa antum laa tudlamuun, adinkoo laydin gardaraysanayn. Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen, nabigu wuxuu yidhi, nin baa yidhi waxbaan sadaqaysanayaa, koley dadkii hore ah, la atasadaqana alleylata bisadaqa, caawa waxbaan sadaqaysanayaa yidhi. Fakharaja bisadaqatihi fawadacahaa fii yaddi zaaniyatin, sadaqadiisuu la baxay, markaasuu gacanta wuxuu ka saaray naag sharmuuta ah, isaguna uma haysto. Fa asbaxa annaasu yataxadathuun tusaddiqa calaa zaaniyatin, dadkii waa waagi u barya iyagoo ku sheekaysanaya, xalay baa heblaaye wax lagu sadaqaystay oo zaaniyada ah. Ninkaa marka wuxuu is yidhi, kolley sadaqadii waa kaa burtay. Mid labaad wuxuu yidhi marka, allaahuma laka alxamdu calaa zaaniyatin, Ilaahu adaa mahadsan sadaqadaan ku sadaqaystay zaaniyada. Mar labaad, la atasadaqana leylata bisadaqa, fakharaja bisadaqatihi fawadacaha fii yadi ghaniyin, nin taajiro gacanta ka saara lacagta.
Isagu laakiin ma oga. Faasbaxa annaasu yataxaddathuuna tusudiqa alleylata calaa ghaniyin. Dadkiiba haddana waagii maarata u barya iyagoo ku sheekaysanaya, xalay hebel baa wax lagu sadaqaystay oo taajirka ahaay. Sidii oo kale wuxuu yihi: allahuma laka alxamdu calaa ghaniyin laa tasadaqana alleylata bisadaqa. Mar saddexaad fakharaja bisadaqatihi fawadacaha fii yadi saariqin, nin tuuguu gacanta ka saaray. Faasbaxuu yataxaddathuun tusudiqa alleylata calaa saariqin, faqaala allahuma laka alxamdu calaa zaaniyatin wa calaa ghaniyin wa calaa saariq. Fautiya, manaamkaa loogu yimid marka. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: amaa sadaqatuka faqad qubilat, sadaqadaadi waa la aqbalay, maadaama qasadkaaga iyo niyaddaada wanaagsanaayeen, ama taajir gacantiisa maarata ka saar ama zaaniyad ama saariq, sadaqadii waa la aqbalay. Ama azaaniya falacallaha an tastacifa biha can zinaaha. Xikmad ilaahiy waay, waxaa laga yaabaa naagtan jirkeeda gadanaysay xoolahan markaa siisay inay ku dhowrsataba oo zinadii iska daysaba. Waxaa soo baxay markaa makhraj wanaagsan oo qofkan uga baxaba maaragtay xumaanta ku jiray. Walacala alghaniya yactabiru fayunfiqu mima acdaahu Allah. Ninka taajirkaana waxaa laga yaaba inuu ku cibro qaato oo uu bixiyo xoolihii awal uu gacanta ku haysto, yidhi maanta adiga miskiinaaba noqotaba. Wa amaa walacala saariqa an yastacifa biha can sariqatihi. Tuuggana waxaa laga yaaba baahi inay u geysay xoolahan markuu helo inu iska daayo tuuganimadii. Saddexdoodiiba marka maqsad fiican ayaa ka soo baxay. Lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fii sabiili illaah laa yastadiicuuna darban fi lardi yaxsabuhum aljaahilu aghniyaaa min altacafuf. Sadaqadan iyo waxaan la bixinayo infaaq baa had iyo jeer laga soo sheekeeyey. Wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum wamaa tunfiquuna ila ibtigaaa wajhi illaah wamaa tunfiquu min khayrin yuwafa ilaykum. Bixintaas marka yaa mudan, nafaqadaas marka waxaa mudan iyo waxbixinta lilfuqaraa'i, dadka fuqaradan waxba haysan, cayrta ah, aladiina uxsiruu fii sabiili illaah, oo jidka Ilaahay lagu xabisay, jidka Ilaahay bay ku xayiran yihiin, meeshaa kama dhaqaaqayaan, dagaalkii bay ku jiraan, jihaad fii sabiili illaah. Laa yastadiicuuna, ma awoodaan, darban fi lardi, dhulka inay ku safraan si ay tijaaro iyo ay wax u helaan macaash. Yaxsabuhum uljaahilu, ninka xaalkooda jaahilka ka ah wuxuu u malaynayaa aghniyaaa, dad maalqabeena, min atacafufi, waa dhowrsanaanta ay baryada ka dhowrsan yihiin. Qofka xaalkooda aan ogeyn wuxuu u malaynaya dad tujaar ah. Tacrifuhum bisiimaahum, laakiin calaamadooda ayaad ku garanaysaa, sumadooda iyo waxa wejigooda ka muuqda baahida waa laga dareemi karaa. Laa yas'aluuna annaasa, dadka ma su'aalanayaan, ilxaafan, ku celcelin oo dadka maaragtay beerka kala soo baxaan intay baryadii ku celceliyaan. Ilxaaf iyo ilxaax waa isla mid, oo qofku aad loogu celceliyo baryada oo marka dambe is yirahdo midkan iska dir un kolley wax sii. Wamaa tunfiquu min khayrin, wixii wanaagoo aad bixisaan, fa ina Allaha bihi caliim, waxaas aad bixisaan Allah waa ku cilmi leeyahay, idinkama dayacna, waa idin og yahay Alleh, waana idinka abaalmarinaya. Wax bixintaas markaan soo sheegnay lilfuqaraa'i baa iska leh. Alinfaaqu lilfuqaraa, fuqarada cayrta ah, aladiina fuqaradaasoo uxsiruu fii sabiili illaah, jidka Ilaahay lagu xayiray, lagu xabaasay, jidka Ilaahay bay ku xayiran yihiin. Laa yastadiicuuna, ma awoodaan, darban fi lardi, dhulka inay ku safraan oo tijaaro iyo ganacsi galaan. Dadkan marka fuqara maxaa ka dhigay? Awal fuqara ma ahayn. Suurat Alxashri way sheegtay lilfuqaraa'i aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim, xoolahoodii Iyo maaragtay guryahoodii baa laga soo saaray. Markaasay tageen Madiina, Madiino aysan cidna ka garanayn. Marka dagaalkoodii iyo marka jihaadkaasay ku jiraan, wax kale oo ay hayaan ma jiraan. Uxsiruu fii sabiili illaah laa yastadiicuuna, ma awoodaan, darban fi lardi, dhulka inay ku safraan si ay kasab iyo macaash u helaan. Darbigu waa asafar. Waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun, Qur-aanka meelo badanay ku timid. Yaxsabuhum ljaahilu, qofka arrinkooda jaahilka ka ah, xaaladooda iyo amarkooda wuxuu u malaynayaa aghniyaa'a, dad maalqabeena, min atacafufi, dhowrsanaanta daraaddeed ay su-aasha ay ka dhowrsanayaan. Dadka dharkooda iyo maaragtay hadalkoodu waa dad maaragtay waxhaystay u eg yihiin. Macnahaas marka nabiga calay isalaatu wasalaam wuxuu sheegay miskiinka inuu yahay ninka dadku aysan fahmayn oo wejigiisa ay ka muuqato. Ee miskiin lama yiraahdo midkan guri kasta intuu baryo wax lasoo siinayo, kaas miskiin dhaba ma aha, waaba dhargaba kaas. 10 guri, 20 guri markuu tago, waxa uu maaragtay kasabkiisii ka badan oo haystaaba. Laysa almiskiinu bihada altawaafi aladii tarudduhu tamratu watamrataan walluqmatu walluqmataan waalaklatu waalaklataan. Miskiinka dhabtaa ma ahan midkaa dadka ku wareegaya oo waxba timira marka la siiyo ama labo, hal luqmada afka la gashado ama labo, hal marba wax la cuno ama laba mar. Walaakina almiskiina aladii laa yajidu ghinan yugniih, laakiin miskiinka dhabtaa la ammaanay waa midka aan helayn hodantinimo ku filan. Walaa yuftanu lahu fayutasadaqa calayhi, dadkuna aysan fahmayn. Hadday fahmaan waxbay ku sadaqaysan lahay, dharkiisa iyo labiskiisa iska qurxoon. Walaa yas'alu nnaasa shay-an, dadkana wax ma weydiisanayo, ilxaax iyo ilxaaf midna ma leh. Tacrifuhum, laakiin waxaa garanaysaa, bisiimaahum, calaamadoodaa ku garanaysaa. Qofka caqliga leh tilmaanta iyo waxa wejigooda ka muuqdo markuu akhriyo waa dareemaya inuu qofkan yahay qof aan waxba haysan. Laa yas'aluuna annaasa, dadka ma su'aalanayaan, ilxaafan, ku celcelin, ayagoo baahi ay hayso aysan dadka waxba weydiisanayn. Wamaa tunfiquu min khayrin, wixii khayr ood bixisaan, fa ina Allaha alleh bihi, khayrkaas aad bixisaan, caliimun, waa alle maaragtay u ogaal badan oo aysan ka qarsoonayn. Abaalmarin ka wanaagsan oo ka dhammaystiran baana laydinku abaalmarinaya marka ugu baahi badintahin. Aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli waannahaar siran wacalaaniya falahum ajruhum cinda rabbihim. Amdaxu, waxaan ammaanayaa, waa ammaan dadka wax bixinaya oo Ilaahay dartiisa wax u bixinaya wakhtiyada oo dhan, hameen iyo maalin, sir iyo jahar dadka wax bixinaya, dadkaas ayaa ammaan loo soo jeedinaya. Aladiina dadka yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda bileyli hameen wannahaari maalin, siran si hoose wa calaniyatan si muuqata, falahum kuwaas waxay leeyihiin ajruhum abaalmarintooda cinda rabbihim, Rabbi agtiisay ku leeyihiin abaalmarin. Walaa khawfun calayhim, cabsina korkooda ma ahan. Markii qiyaamada la tago waxaas ka horeeya kama baqayaan. Walaa hum yaxzanuun, adduunyadii ay ka soo tageenna ma murugoonayaan. Dadkaas marka waa dadka hameen iyo maalin, sir iyo calaaniya wax u bixinaya xoolahooda. Waxaa soo gelaya waajibka, xataa nafaqadii waajibka ahayd, sida nebigu uu ku yidhi Sacd ibn Abi Waqaas markii uu soo booqday fatxu Maka ama xajat lwadaac, labadaas isku qabtay: wa inaka lan tunfiqa nafaqatan tabtaqi biha wajha Allah ila isdadta biha darajatan wa rifca xataa maa tajcalu fii fimra'atik. Adiga wax ma bixisid adoo nafaqadaa ku raadinaya wejiga Alleh ilaa waxaad kororsanaysaa darajo iyo sarrayn, xataa waxa haweenta afka u gelinaysid. Xadiis kale wuxuu nebigu ku yidhi oo Bukhaari Muslim ay wariyeen.
Ina almuslima idaa anfaqa calaa ahlihi nafaqatan yaxtasibuhaa kaanat lahu sadaqa. Qofka muslimka haddii uu reerkiisa biilo nafaqo uu Ilaahay uga ajri dalbayo, sadaqay u noqonaysa. Marka qasadkaagu waa inuu noqdaa in adiga maarata alla dartiis ay kaa tahay, ixtisaab. Aladiina dadka yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda bileyli hameen wannahaari maalin, siran si hoose oo qarsoodi ah, wa calaaniyatan si muuqata. In tubduu sadaqaati fa nicima hiya, wanagii soo marnay. Falahum dadkaas waxay leeyihiin ajruhum abaalmarintooda iyo thawaabkooda cinda rabbihim, Rabbi agtiis bay ka helayaan. Wax maaragtay laga maaragtay qarinaya ma ahan, kayd bay u yaaliin, Ilaahay ajar buu siinayaa. Walaa khawfun calayhim, cabsina korkooda ma ahan, walaa hum yaxzanuun, mana murugoonayaan. Wixii ay bixiyaan maalinta qiyaamada ay helayaan ayadoo intoodii ka badan. Aladiina ya'kuluuna alribaa laa yaquumuuna ilaa kamaa yaquumu aladii yatakhabatuhu ashaytaanu min almas, dalika biannahum qaaluu inama albaycu mithlu alribaa wa axala allahu albayca wa xarama alribaa. Aayadahan Ilahay wuxuu uga hadlayaa ribada. Ribadu waa rubisaar. Waxa maaragtay dadka inta wax la daymiyo in la yidhaahdo waktigii deynka markii la gaaray in la yidhaahdo xoolihii deynka keen, haddii kale waxaa ku fuulaya dulsaar, ima an tadiina wa ima an turbiya. Ribadaas marka oo wixii qofkan aad daymisay aad ka rabtid wax ka badan, ama mid dib loo dhiga ha noqoto riba nasii'a ama mid riba alfadli, labada noocba waa jiraan. Shaygan baa waxaa ku gadanaysaa haddii uu ahay 50 kiilo, waxaan kaa rabaa anay 100 kiilo inaa ii keentid. Haddaan ku siiyo baahiya ku haysa, hadhow waa inaa ii keentaa intaas. Hadda wuxuu dayn hadday ahaayeen waxay ahayd sidii intii lagaa qaadin loo keeno. Jaahiliyadiina marka waa isticmaali jireen, waqtigii islaamkana waa la isticmaalay, ilaa haddana waa la isticmaalay, walow ay u badan yihiin dadka hadda maaragtay adduunyada haysta oo maaragtay gaalada iyo Yahuudda ay aada ugu badan yihiin, bunuugta iyo waxyaalo badan dadka dhiiggooda ay ku dhuuqayaan. Waddamada soo koraya laleeyahay maarata dayn baa laga cafiyey ama intaasoo malaayiin ay qabaan. Waxaas intooda badan waa dulsaar, ma aha wax sax ah. Qofkan waxaa la siiyey malyan, markay 10 sano gaarto, 10-kaas sano marka wixii kordhayey oo dulsaarka ama intereska ahay waa la socdaa. Marka lama ogola waxaas, waciid fara badanna waa ku yimid. Ilaahayna waa u dhaartay dadka ribada cuna. Qolo uu u dhaartay Ilaahay oo dagaal u sheegay waa dadka awliyada Ilaahay maarata la colaytama. Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Kuwaana waa arki doonaa. Fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allaahi wa rasuulih. Aladiina dadka ya'kuluuna aribaa, ribada cunaya. Cunitaanka waxaa looga cabiray waa waxa badan, dadku waxay wax adduunyada ugu dadaalayaan wax la cunaa ugu badan, laakiin cabitaanka iyo manaaficaadka oo dhan haddaad wax ku gadatid oo dhar ku gadatid ama baabuur ama guryo, waa sideedii un. Xaaraantu waa sideedii, isma bedelin, laakiin cunitaanku waa qaalibka, sida badan waa sidaa. Aladiina ya'kuluuna, in aladiina ya'kuluuna amwaala alyataamaa dulman marka la leeyahay, haddaadan cunina wixii gubtid ama aad talfisid ama aad wax ku gadatid waa la mid, markasta waa ku intifaacday sooma intifaaca laga hadlaya marka. Laakiin akliga waxaa looga cabiray sida badan haalibkaa isagaa u badan, hungurigu qofka waxuu samaynaya. In aladiina dadka ya'kuluuna cunaya arribaa, rubisaarka dadka cunaya, laa yaquumuuna, qubuurtooda kama soo kacayaan qiyaamada, ilaa kamaa yaquumu aladii, midkii sida usoo kaca moogiye, yatakhabatuhu shaytaanu, Shaydaanka uu daandaamiyey, min almasi, waali daraaddeed. Qof jinni ku dhacay sida uu u dhaco, sidaasoo kale qubuuraha markuu ka soo baxbo marba waa dhacaya, haddana waa sii dhacaya, markastuu isiraado socoba waa dhacaya, sida qof maaragtay ay ku dhacday suuxdimo masruuca, ninkaasoo kale wa. Aladiina kuwa ya'kuluuna aribaa, ribada dadka cunaya, waa dadka isticmaalaya ribada, cunitaan keliya ma ahane. Laa yaquumuuna, qubuurtooda kama soo kacayaan, ilaa kamaa sidii oo kale moogiye, alladii midka yatakhabatuhu shaytaanu, shaydaanka uu daandaamiyey ama uu wareemay ama uu maaratay gedgediyey, min almasi, waali daraaddeed. Daalika, arrinkaas marka wuxuu ugu sugnaaday biannahum ayagu qaaluu inay yidhaahdeen dadka ribada cunaa, inama albaycu mithlu ribaa. Sharciga Ilaahay bay ka hor yimaadeen, wax isku shabbaheen wax xalaalah iyo wax xaaraana. Daalika, cadaabkaas wuxuu ugu sugnaaday inay qubuurahooda mar kasta markay ka soo baxaan inay dhulka ku dhacaan sida qof suuxdimo qaba, biannahum, bisababi annahum ayagu qaaluu inay yidhaahdeen inama albaycu, beecu, mithlu ribaa, waa ribadoo kale. Beecii xalaasha ahay bay waxay yidhahdeen ribaduu la mid yahay. Inama albaycu mithlu ribaa waa ictiraad sharciga Ilaahay ay ka hor yimaadeen. Waxna Ilaahay baa xalaaleeyey, waxna waa xarimay, isku mid inay ka dhigaan marka waa khalad. Wa axalla allaahu albayca, Ilaahay wuxuu xalaaleeyey beeca, wa xarama aribaa, ribadana waa xarimay. Marka isku mid ma aha. Hadalkoodii baa la radiyey oo ay ku caarideen sharciga Ilaahay, iyagoo Ilaahay uu kala bixiyey labadan shay oo midna xalaal ka dhigay midna xaaraan, ayagu waa isku keeneen. Ribadu waxay la mid tahay beeciyo kale. Wa axalla allaahu albayca, beeci baa Alla xallilay, wa xarama aribaa, ribadiina waa xarimay. Ayagu laakiin waa isku mid bay yidhaahdeen. Marka waa ka hortagid sharciga Ilaahay ay ka hortageen. Faman jaa'ahu mawcidat min rabbihi fantahaa falahu maa salafa wa amruhu ila Allah. Faman jaa'ahu, qofkuu u yimid, mawcidatun, waano, min rabbihi, xagga Rabbi qofkii waana uga timid, waa aayadahan soo degay, fantahaa, oo markaa ribadii mucaamaladeedii joojiya, falahu qofkaasi maa salafa, wixii hormaray ayuu leeyahay oo looma haysto, wa amruhu ila Allah, arrinkiisana Ilaahay baa loo bandhigay. Wixii hore u isticmaalay waxba lagama rabo. Cafa allaahu camaa salafa, wixii mucaamaladii hore waxba lagama rabo. Nabiga calayh isalaatu wasalaam Maka markii la furtay wuxuu yidhi: wa kullu riban fi ljaahiliyati mawduucun taxta qadamaya haatayn. Ribo kasta oo jaahiliga la isticmaali jiray cagta hoosteeda ku jiraa, labadeeda lugood hoostooda ayaa la geliyey, waa la duugay. Wa awalu riban adacu riba alcabaas, adeerkiisu nabiga ka bilaabay. Ribada ugu horeysa oo la baabi'inayo waxa ugu horeysa Cabaas ibnu Cabdilmutalib. Waa xadiis maarata uu wariyey Muslim oo saxiix ah. Faman jaa'ahu, qofku u yimaado, mawcidatun, waano, min rabbihi, xagga Rabbi qofka waana uga timaado oo aayadahan ribada nahyinaya ay soo gaaraan, fantahaa, oo markaa ka joogsada, falahu maa salafa, wuxuu leeyahay wixii hormaray. Arrinkaasna tan kaliya ma ahan. Waxaan soo marnay dadka khamrada, waxaan u jeedaa waxaan noo imaan doontaa Suurat Lmaa'ida, dadkii maaragtay isticmaalayay khamrada in aan loo haysan wixii hore oo taxriimka ka horreeyey. Laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati junaaxun fii maa tacimuu, looma haysto. Waxaa la mid ah wixii aabbaha uu guursaday Ayagu waa guursan jireen, waa la nahiyey, soo maha? Wixii ka horreeyey marka intaan la nahyin waxba looma haysto. Walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa'i ilaa maa qad salaf, ilaa maa qad salaf, wixii hore looma haysto. Waxaa la mida laba walaala ah in la guursado lama ogolayn. Sharciga markuu ku yimid wa an tajmacuu bayna alukhtayni ilaa maa qad salafa, wixii hore looma haysto. Marka kulligood waa saas, wax alla wixii ka horreeyey nahyigan qofka looma haysto. Ribada mucaamaladeeda marka wixii isticmaali jiray looma haysto, hadda kabacdi baa la leeyahay iska ilaaliya. Wa amruhu ila Allah, qofkan arrinkiisana Allah ayaa loo bandhigay. Waman caada, qofkii u laabta ribadii oo markii ay soo gaartay aayaddaas iyo waanadaas qofkii u laabta, fa ulaa'ika asxaabu nnaar, waa dad u bareeray, waa naarta asxaabteeda. Hum ayagu fiiha naartay khaaliduuna ku waarayaan. Marka waxayna ka mid tahay ribadu aayadihii soo degay ugu dambeeyeen, sida Cabdullahi bnu Cabbaas uu yidhi xadiis Bukhaari uu warinayo, aakhiru maa nazala calaa rasuuli illahi sal alla alay salam aayat ribaa, aayadihii ugu dambeeyo. Nebiguna waa lacnaday, lacana allaahu aakila aribaa wa muukilahu wa shaahidayhi wa kaatibahu. Qofka ribada cuna iyo midka cunsiiya iyo midka markhaatiga ka ah oo karaaniga ah, yani waxaan u jeedaa shaahidka iyo kan kaatibka oo karaaniga ah, kulligood isku mid dembi. Markhaati haddaa ka noqotid, haddaa qortid, haddaa cuntid, haddaa adigu siisid qofkan, kulli isku mid. Waman caada, qofkii u laabta ribada, fa ulaa'ika asxaabu nnaar, waa naarta asxaabteeda. Hum ayagu fiiha naartaasay khaaliduuna ku waarayaan. Yamxaqu llaahu, alla wuxuu baabi'iyaa oo tirtiraa arribaa, rubisaarka Ilaahay waa baabi'inayaa oo waxaas uu xoolo ka helay meelba gaaraya, sababto xalaal ma ahan. Qul laa yastawi alkhabiisu waalayibu walow acjabaka kahratu alkhabiis. Xalaala xara ku raagtay yidhahdeen Soomaalidu. Marka shaygan wamaa aataytum min riban falaa yarbuu cinda Allah, wamaa aataytum min zakaatin, wixii laakiin aada zaka bixisay waa soo kordhaya. Yamxaqu llaahu ribaa, ribada Ilaahay waa baraka tiraa oo wax laga helayo maaragtay ma jiraan baraka ah. Wa yurbi sadaqaat, sadaqooyinkana Ilaahay waa kordhiyaa. Yurbi waa ziyaado, waa badinaya Alleh. Qofka hadduu sadaqaysto, yacnii wax yar kasab dayibna ay tahay, Ilaahay waa ka aqbalayaa waana u siyaadinayaa ilaa ay noqoto mithla aljabal, buuroo kale sadaqadii yareed. Wa yurbi sadaqaati, sadaqooyinkana Ilaahay waa ziyaadiyaa, ribadana waa baraka tiraa oo waxba lagama helayo. Wallaahu alle laa yuxibu ma jecla kulla kafaarin, kaafir dhammaantiis, ahiimin dembi badan alla ma jecla. Wallaahu laa yuxibu, alla ma jecla kulla kafaarin, mid kufrin badan dhammaantiis, ahiimin haddana dembi badan Ilaahay ma jecla. Ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati wa aqaamuu الsalaata wa aatow alzakaata lahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Haddii lasoo eedeeyey ribadii oo barakada laga tiray, dad waxaa jira wanaagsan oo ayagu maaragtay muxsiniin ah oo cibaadaadkiina ku dadaalay, waxa ay bixiyaan kuwaas ayagu maaragtay ajar bay ka helayaan. Dadkaasaa marka la ammaanayaa, Rabbigood maaragtay addeecay amarkiisa, Ilaahay maaragtay ku shukriyey, ixsaanna u sameeyey makhluuqii, ayaguna maaragtay cibaadadii ku dadaalay. Dadkaas karaamo iyo maaragtay wanaag bay la kulmayaan. Ina aladiina dadka Aamanuu, allihii nabi rumeeyey, wa camiluu saalixaat, acmaal wanaagsanna sameeyey. Ma kala haraan camal iyo salaax. Ina aladiina aamanuu, iimaankii laguma dayn, wa camiluu saalixaati. Camiluu keliya ma ahan, camalku xumaanna waa noqon karaa, sayi-aad waa noqon karaa, laakiin camiluu saalixaat, iimaan iyo camal saalixa dadka laga helay, wa aqaamuu salaata, salaadana toosiyey, wixii laga rabo shuruuddeedii iyo arkaanteedii, khushuuceedii, safkeedii, wixii dahaaradeedii dadka toosiyey, wa aatawu zakaata, zakadana dadkii mustaxiqiintaa siiyey, lahum ajruhum cinda rabbihim, ajarkooda iyo thawaabkooda bay alla agtiisa ka helayaan. Walaa khawfun calayhim, cabsina dushooda ma saarna, walaa hum yaxzanuun, mana murugoonayaan. Waa soo maray aayadaha la macnaha dardhow. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wadaruu maa baqiya min alribaa in kuntum mu'miniin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helayow oo sifadaas iimaanka watow, ittaquu llaah, alla ka cabsada. Cabsida Ilaahay waxay noqonaysaa wixii Ilaahay ku faray inaad fartoontid, wixii uu kaa reebana inaad ka reebtoontid. Taasaa taqwada ugu muhiimsan. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaah, dadka mu'miniinta ahow, alla ka cabsada waxa uu alla idin amray, alla uga cabsada, wixii laydinka reebay alla uga cabsada oo iska daaya. Wadaruu, ka taga, maa baqiya min alribaa, ribada wixii ka haray mucaamaladeedii iskaga taga, oo wixii ziyaado ah iska daaya. In kuntum mu'miniina, haddaad tihiin kuwa rumeeyey waxa Ilaahay idii xalaaleeyey oo beeca ah, idinkana xarimay ribada. Waa tahdiid aada u adag iyo waciid qofkii sii wada maaragtay markii loo digay kadib. Wadaruu maa baqiya min alribaa, ribada wixii ka haray ka taga oo iska daaya. Daruu waa utrukuwa, wadaruu lbayc oo kale wa jumcadii. Wadaruu, ka taga, maa baqiya min alribaa, ribada wixii ka haray iska daaya. In kuntum mu'miniina, haddaad tihiin kuwa rumaysan sharciga Ilaahay iyo wixii uu xallilay. Fain lam tafcaluu, haddaydan samaynayn oo aadan ribada iska daynaynina, fa'danuu, ogaada, bixarbin, dagaal, min Allaahi wa rasuulihi, alla iyo rasuulkiisa dagaalkooda u diyaargarooba. Hubkiina soo qaata, dagaal u diyaargarooba. Hadda Ilaahay rasuulkiisa yaa la dagaalami kara? Cid la dagaalami karta male. Marka arrintaas waa arrin aada u adag wo. Fain lam tafcaluu, haddaydan samaynaynina wixii laydiin sheegay oo aadan ka tegaynina wixii ribada haray mucaamaladoodii, fa'danuu, waxaa ogaatiin, bixarbin, dagaal, min Allaahi wa rasuulihi, Allah iyo rasuulkiisa inay idinla dagaalamayaan ogaada. Wain tubtum, haddii aad toobad keentaan, falakum, waxaa leedihiin, ru'uusu amwaalikum, xoolihiinna raasmaalkoodii, intii qofkan aad daymisay intaasaa leedahay, ziyaadadii iska daa. Ila daruu maa baqiya min arribaa layidhi. Waa aayadda markay ku soo gaartay, wixii hore waa la cafiyey, laakiin hadda markii aayaddan ku soo gaartay mucaamaladii ribada waa dhammaatay. Wain tubtum, haddaad toobad keentaan, falakum, waxaa leedihiin, ru'uusu amwaalikum, xoolihiinna raasmaalkoodii, laa tadlimuuna, adinku wax ma dulminaysaan, walaa tudlamuuna, adinkana laydinma dulminayo. Xoolahaagii raasmaalkaagii baa leedahay, lagaama dulminayo. Qofkaas kalena inaad dulmisi lagaama rabo oo ziyaado ma la ogola. Laa tadlimuuna, wax ma dulminaysaan oo raasmaalkiinni ka badan waa dulmi. Walaa tudlamuuna, adinkana laydinma dulminayo. Intii aad dhiibteen ziyaado iyo nuqsaan ma jirto.
Wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara wa an tasadaquu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Wain kaana duu cusratin, qofkan wax la amaahiyey hadduu yahay qof mucsir oo faqiira, fanadiratun ilaa maysara, waa in loo sugtaa ilaa uu ka gaaro ilaa maysara, hodantinimo iyo xoolo inuu helo, waa inaad ka sugataa deynkii aad ku lahayd ka dhowro. Wain kaana haddii uu yahay qofka wax lagu leeyahay duu cusratin, mid maaragtay faqiira oo mucsira oo culays uu saaran yahay, fa nadiratun ilaa maysara. Nadira waa intidaar, waa sugasho ilaa laga gaaro intuu wax ka helo, yusri iyo fudayd ilaa laga gaaro waa inaad sugataa. Wa an tasadaquu khayrun lakum, inaad wax ku sadaqaysataan baa idiin khayr badan, oo wixii ama ka saamaxdid oo tirahdid waa kuu daayey, ama aad maaragtay tiraahdid waxbaan kaa riday bar. Wa an tasadaquu khayrun lakum, inaad ku sadaqaysataan baa idiin fiican, waxay ka khayr badan tahay inaad wax ka qaadatid. In kuntum taclamuun, haddii aad og tihiin. Oo Ilaahay wuxuu maaragtay amrayaa in loo dulqaato ninka mucsirka ah oo aan heli karin wixii lagu lahaay oofintoodii, sida jaahiliyada ay samayn jireen maya, oo qofka deynka lagu leeyahay markii deynkii waqtigiisi la gaaro ayaa waxaa leeyahay imaa an taqdiya wa imaa an turbiya, inaad deynkii gudid. Haddii deynkaada gudi karin waxaa kula socda dulsaar riba, wa imaa an turbiya. Marka hadda inuu qofka wax ka ridid oo tiraad nus baan kaa riday ama aad ka wada daysid, sidaasaa ajar iyo thawaab aad uga helaysaa. Wa an tasadaquu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Raasmaalkaagii inaad ka tagtid ama aad wax ka daysid. Axaadiis badanaana ku timid arrintaas oo nabigu uu yidhi calayh isalaatu wasalaam, qofka maaragtay ka daaya qofka mucsirka ah, Ilaahay baa maaragtay asna beddel siinaya. Waxaa jiray nin ummadihii hore ka mid ahaay oo dadka wax daymin jiray. Addoommadiisa wuxuu ku dhihi jiray, idaa atayta mucsiran fatajaawaz canhu, nin faqiir haddaa u tagtid iska daa, lacalla allaaha an yatajaawaza canna, Ilaahay inuu noo dhaafo baa suuragala. Ninkii marka Ilaahay buu la kulmay, falaqiya allaaha fatajaawaza canhu, Ilahay baa u daayay. Waa xadiis uu warinaya Bukhaari iyo Muslim oo saxiix ah. Maadaama asagoo addoona uu wax gartay inuu wax daayo, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka ballaaran yahay oo waasac waa Ilaahay dhaafidiisa. Waataquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Aayaddan waxay ka mid tahay aayadihii ugu dambeeyey oo soo degay Qur-aanka. Waxaa dadka marka lagu waaninayaa oo la xasuusinayaa adduunyadu inay dhammaanayso oo xoolahan iyo waxaan laga tegayo, aakhiro la tegayo, Ilaahay loo laabanayo, xisaab iyo abaalmarin ay markaas jirayso. Wattaquu, iska ilaaliya, yowman maalin, turjacuuna fiihi, maalintaas loo celinayo dadka, ila Allah, Ilaahay baa loo celinayaa. Uma tuwafaa kullu nafsin, naf kasta waxaa loo oofinayaa, maa kasabad, wixii ay galabsato shaqaysatay, khayr iyo maaragtay shar. Wahum laa yudlamuuna, nufuustii ayadoo la dulminayn oo la gadaraysanayn oo wax ziyaadana lama saarayo, wixii ay sameeyeen na lagama nuqsaaminayo khayr ah, waxna laguma darayo wixii ay sameeyeen. Wattaquu yowman, maalin iska ilaaliyo, iska jira, waa qiyaamadii, turjacuuna fiihi ila Allah, yoomkaasoo Ilaahay la idin celinayo. Uma tuwafaa kullu nafsin, naf kasta waxaa loo oofinayaa, maa kasabad, wixii ay shaqaysatay, wahum laa yudlamuun, Ayagoo nufuustii aan la dulminayn oo wax gardarro ah aan la saarayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuh. Aayaddan waxaa la yidhaahdaa waa aayadda Qur-aanka ugu dheer, aayat lmudaayana, daynka iyo waxaasay ka hadlaysaa mucaamaladiisa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, idaa tadaayantum bidaynin, haddaad dayn isdaymisaan, ilaa ajalin musaman, muddo la magacaabay, faktubuuhu, daynkii qora, si muran iyo hadhow aysan u imaan isqabqabsi. Waxaa dadka maaragtay lagu hanuuninayaa in ay markay mucaamalo sameeyaan in la qoro, sida wakti waxaas daynka la daynsaday qadarkoodii iyo waktiga maaragta la bixinayo, iyo maaragtay in ay maalin fulaan ay ahayd mucaamaladan, hebela markhaati ka ahay, sidaas in la qoro, dood hadhow ma imaanayso. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, idaa tadaayantum bidaynin, haddaad dayn isdaymisaan, ilaa ajalin musaman, madal la magacaabay, faktubuuhu, qora daynkii. Walyaktub baynakum kaatibun, mid kaatiboo wax qora, bilcadli, si cadaalada ha ku qoro. Qof wax qora oo farta yaqaana waa inuu qoraa. Walyaktub baynakum, dhexdiinna ha qoro, kaatibun, mid karaaniyo wax qora, bilcadli, si cadaalad ah. Walaa ya'ba kaatibun, mid kaatib ahoo qoraay ah yuusan diidin, an yaktuba, inuu qoro, kamaa callamahu Allah, sida Allah wax u baray. Kitaabadu waa nicma Ilaahay qofkan uu siiyey, qofkan farta yaqaana, noocay doonta ha noqoto fartaas, waa nicmo. Marka dadka u dheeryaha, dad umiyaha jira oo waxna qorin waxna akhrin. Haddii laba qof marka ay ku yidhaahdeen waxaa noo qor, waxaan Ilaahay uu ku bara dadka ugu deeq. Walaa ya'ba kaatibun, mid wax qoraya yuusan diidin, an yaktuba, inuu qoro, kamaa callamahu Allah, sida Allah uu wax u baray. Falyaktub, ha qoro, yuusan diidin su-aashii la su-aashay. Walyumlil, ha yeeriyo, aladii calayhi alxaq, qofkii xaqa lagu lahaay ha yeeriyo ama ha meeriyo. Waxaas iyo waxaasaa laygu leeyahay, waa yeerin waay. Walyumlil, ha yeeriyo, aladii midka calayhi alxaqu, xaqa lagu lahaay. Walyattaqi illaaha rabbahu, Allana ha ka baqo rabbigiisa ahaay, oo waxaas lagu leeyahay waxba yuusan maaragtay ka dhimin oo yuusan samayn khayaano. Walyattaqi illaaha, Allaha ka baqo, rabbahu, rabbigii dhaqaalaynaya o barbaaraynaya ahaay. Walaa yabkhas minhu shay-an, waxna yuusan ka nuqsaamin wixii lagu lahaay. Baksigu waa nuqsaamin. Walaa yabkhas minhu shay-an, wixii lagu lahaay xaqii waxba yuusan ka qarin oo ka nuqsaamin. Mararka qaarkood waxaa dhici karta qofka wax lagu leeyahay qof dhiman inuu yahay, ama qof yar, ama qof waalan, ama qof maaragtay safiiha xoogaa si uun maaragtay u maldahan. Fa in kaana, hadduu yahay, aladii calayhi alxaqu, qofka xaqa lagu lahaay, safiihan, mid safiiha hadduu yahay oo xoogaa caqli gaaban, sayaquulu sufahaau min annaasi, waa soo marno. Safiiha marka waa qofka ra'yigiisa iyo caqligiisu daciif ay yihiin, weliba fudayd uu la socdo. Fain kaana, hadduu yahay, aladii calayhi alxaqu, qofka xaqa lagu lahaay, safiihan hadduu yahay, mid safiihoo dabaal ah ama maarata caqligaab ah ama maxjuur ah oo la sharay oo xoolihii iska daadaadinaya, aw daciifan, ama waa mid tabar daran, ama waa waalan yahay ama waa yar yahay, aw daciifan, waa tabar daran yahay, isagu ma gudan karo oo wixii ma yeeri karo, laa yastadiicu, ma awoodo, an yumila huwa, asagu inuu yeeriyo ma awoodo, oo sidii sawaabka ahay buusan waafaqayn, Ama waa shigshigaya, ama maaragtay caqligiibaa maaragtay ku yar. Fain kaana aladii calayhi alxaqu safiihan aw daciifan, waa qof safiiha oo caqligaab ah ama tabar daran oo yar ama majnuun ah, laa yastadiicu aan awoodin an yumila huwa, inuu asagu yeeriyo wixii lagu lahaay, falyumlil waliyuhu bilcadl, qofka mas-uulka ka ah oo weligiisaa u yeerinaya, hebel hebel waxaasa lagu leeyahay, qor kaatibkii. Falyumlil ha yeeriyo weliyuhu ninkan daciifka ah ama safiiha ah weligiisa, qofka mas-uulka ka ah, bilcadli, si cadaalada ha ugu yeeriyo. Markii la qoray marka markhaatiyaa loo baahan yahay. Wastashhiduu, mara ka dhiga, shahiidayni min rijaalikum, laba markhaati oo ragga ah. Marka wax la qorayo si kalsooni ay u timaado, markhaati baa lagu daraya qoraalkii. Ila ninka hadduu rabo waxbuu ku dari karaa qoraalkii ama waxbuu ka dhimi karaa. Wastashhiduu, marageliya, shahiidayni, laba markhaati min rijaalikum, raggiinna ah. Fain lam yakuunaa rajulayni, laba nin haddaysan jirin, fa rajulun wamra'ataan, waa laba haween ah iyo nin baa markhaati noqonaya. Labada haweena waxay u dhigmaan hal nin. Waa sharcigii. Dadka dhahaya maaragtay dumarka maaragtay naaqis ma ahan, annagu ma dhihin. Ilaahay subxaana wa tacaala aa qur-aankiisa ku sheegay. Qofkii ka hor imaanaya isagay u taalla. Dadkan dumarka hadda lagu waalay maaragtay dhahaya maaragtay waxaad tirahdeen dumarku waa dhiman yihiin, xagee ka dhiman yihiin? Nabigaa dhahaya calayh isalaatu wasalaam: maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinin aqlaba lidi lubbin minkuna. Wamaa nuqsaanu alcaqli waddiin? Waa la weydiiyey nebiga, nuqsaanta caqliga iyo midda diinku maxay tahay? Amaa nuqsaanu caqlihaa fa shahaadatu imra'atayni tacdilu shahaadata rajul. Nuqsaanta xagga caqliga labada haweena markhaatigooda waxay u dhigmaan shahaadata rajul, nin markhaatigiis. Waa xadiis uu warinayo Bukhaari iyo Muslim ayaa warinaya. Aayadda qur-aankana waa kan. Qofka marka ka hor imaanaya oo raba inuu maaragtay wax kale asagu soo saaro, asagay u taallaa. Fa haada nuqsaanu alcaqli, in markhaatigoodii labadoodii nin, labadii haweena hal nin ay u dhigmaan, waa nuqsaanu alcaqli. Wa tamkuthu layaaliya laa tusallii wa tufdiru fii Ramadaan, hameenno ayay nagaanaysaa iyadoon tukanayn, soonkiina waa afuraysaa. Fa hada nuqsaanu diin. Ila ninku asagu wax maaragtay soon u baajinayo ama salaad u baajinayo ma leh, laakiin maalmihii ayada macduurka ay ahayd salaadna ma tukan karto mana soomi karto, waa laga joojiyey. Taasna waa nuqsaanu diin oo maalmahaas cibaado kuma jirto, xaggaas uga timi. Fain lam yakuunaa rajulayni, laba nin haddaysan jirin, fa rajulun wamra'ataan, waa laba haweena iyo nin baa markhaati furaya. Waa xagga maalka, wixii maal ah ama maal loola qastayo bay labo maaragtay haweena ay nin markhaati booskii ninka tegayaan. Weliba markhaatigaasi waa miman tardawna min ashuhadaa, waa midka aad raalli ka tihiin oo markhaati ah. Shahaadadu waxay rabtaa markuu qofku marag noqonayo qof caadila inuu yahay, faasiq lama ogola. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Miman tardawna min ashuhadaa, waa dadka raalli ka tihiin oo maragta noqonaya. Marka waa daliil wuxuu yahay ishtiraad alcadaala fi shuhuud, markhaatiga waxaa looga baahanya inuu yahay qof caadil ah. Labada haweena maxaa layskugu kabay? An tadila ixdaahumaa, midood inaysan lumin shahaadadii, inaysan iloobin, fatudakira ixdaahuma alukhraa, oo midii kale ay xasuusiso. Waa tii berigii saas ahaad, haa waa saas wey. Marka xasuustoodii baa layskugu kaba labadoodii. An tadila ixdaahumaa, Midood inaysan lumin oo halmaamin labadii haweenoo markhaatiga galayay, fatudakira ixdaahumaa, midood ay xasuusiso, alukhraa, midda kale. Walaa ya'ba shuhadaa'u, maraggu yaysan diidin, idaa maa ducuu, haddii loo yeero, haddii la yidhaha markhaatigan shaygan ogaada, waa inaysan diidin. Walaa ya'ba shuhadaa'u, shuhadadu yaysan diidin dadka maragta ah, idaa maa ducuu, haddii loo yeero. Walaa ya'ba kaatibun an yaktuba kamaa callamahu llaahu falyaktub, waa soo marnay kaatibku inuusan diidin, maragguna waa inuusan diidin wixii uu ogaay. Hadduu qariyo waa dembi, hadduu shahazuur noqdona waa dembi kale, waa laba dembi oo kabaa'ira. Walaa ya'ba shuhadaau idaa maa ducuu. Walaa tas'amuu, ha ka daalinina, an taktubuuhu, inaad qortaan, sagiiran, waxaan hadday yar yihiin, aw kabiiran, hadday wen yihiin, ilaa ajalihi, madashiisii iyo muddadiisa laga gaaro. Waa amar la is amrayo, xaqa ha yaraado ama ha weynaado, inaan laga daalin waa in la qoro. Maxaa yeele wixii la qoro waa ma fakanayaan. Maa kutiba qara wamaa lam yuktab fara. Waxaan la qorin waa cararayaan. Hadha waa la isweydiina, ayaantii maxay ahayd wixii? Ila qofka bini aadamka qalbigiisu wax badan ma hayn karo, qalbi dad xaashi ma ahana yidhahdeen dadku. Walaa tas'amuu, ha ka noogininoo ha ka daalinina, an taktubuuhu, xaqii inaad qortaan, sagiiran hadduu yar yahay, aw kabiiran hadduu wen yahay, ilaa ajalihi, madashiisi laga gaaro muddadii. Daalikum aqsatu cinda allah, arrinkaas laydin amro xaqa in la qoro ilaa waqtigiisa laga gaaro, daalikum midkiinaas yaa aqsadu cinda allah, ilaahay agtiisa kaasaa cadaaladda maaragtay ah oo cadaaladda u toosan, wa aqwamu lishahaadati, marag furiddana isagaa u toosan, wa adnaa, isagaa u dhow, allaa tartaabu, inaadan shakinina oo wixii maaragta laysku qabsado hadhow hadday qoran yihiin markhaatina leeyihiin, taasaa lagu kala baxay. Daalikum waa waxaas laydinsoo amro kitaabada in la qoro xaqii, aqsadu cinda allah wa acdalu cinda allah, ilaahay agtiisa kaasaa cadaaladda u dhow, wa aqwamu lishahaada, maraggana isagaa maaragtay u istaagid badan oo sugid badan, wa adnaa, isagaa u dhow, allaa tartaabu, inaadan shakinina, ilaa an takuuna, inay tahay moogiye, tijaaratan xaadiratan, tijaaro maaragtay xaadir ah, tudiiruunaha baynakum, oo dhexdiina aad ku warwareejinaysaan. Beec hadduu yahay wax gacanta lagu kala qaadanayo, wax dhiba ma leh, ishkaalba kama jira, waa lagu kala tegaba. Dukaankaanaad timid ama bakhaarkan waxbaa ka gadatay, hoo keen alaabtii, soco, waa dhammaatay. Laakiin marba hadduu dayn noqdaan oo muddo uu leeyahay, waa lagama maarmaan. Ilaa an takuuna tijaaratan, inay tahay moogiye oo iyada aan u baahnayn markhaati iyo qoraal, tijaaratan, tijaaro inay tahay moogiye, xaadiratan, oo hadda goobjoog ah, xaadir ah, tudiiruunaha baynakum, oo dhexdiina aad ku wareejinaysaan. Falaysa calaykum junaaxun, taas dembi korkiina ma saarna, allaa taktubuuha, inaada qorinina, waxba korkiina ma saarna midaas. Wa ashhiduu idaa tabaayactum, markhaati u sameeya haddaad wax kala gadanaysaan. Markii wax la kala iibsanayo markhaati waa loo baahan yahay, waa amru irshaad oo fiicantaa si hadhow muran iyo dood aysan u imaan. Wa ashhiduu idaa tabaayactum, markhaati u sameeya markaa wax kala gadanaysaan. Jamaaco ka mida ahlucilmiga waxay yidhaahdeen ashhiduu calaa xaqikum ida kaana fiihi ajal aw lam yakun fiihi ajal, faashhiduu calaa xaqikum calaa kulli xaal. Qolo kalena waxay yidhaahdeen arrinkan waa mansuukho, waxaa aayadda dambe fain amina bacdukum bacdan falyu'addi aladii tu'mina amaanatahu. Marka jumhuurta waa amru lirshaad walnadbi, mar kasta wax la kala gadanayo, marar badanaa wax la kala gatay wax markhaatiyana lama samayn.
Waa marka arrin xoogaa dhib uu ku sugan yahay haddii la yidhaahdo waa waajib, khatar bay noqonaysa. Dukaankan maanta o dhan maaragtay wax laga gadanayo ama bakhaarkan, qof kasta haddii la yidhahdo markhaati, dhib bay noqonaysa. Walaa yudaara kaatibun walaa shahiidun. Walaa yudaara, lama dhibo, kaatibun mid wax qoraya, walaa shahiidun mid markhaati ah lama dhibayo labadoodaas. Kaatibka laguma dhibayo wixii markaas loo yeeriyo waxaan ahayn inuu qoro, markhaatigana wixii uu ogaayo waxaan ahayn ama wixii uu maqlayo waxaan inuu markhaati furo, ama inuu maaragtay yidhaahdo waxaan adiga ogaa waxaan, arrinkaas lama rabo. Walaa yudaara, yaan la dhibin, kaatibun mid maaragtay wax qoraya, walaa shahiidun iyo mid markhaati ayaan la dhibin. Wain tafcaluu, haddaad samaysaan, fa inahu fusuuqun bikum, arrinkaas waa daaca ka bax. Wixii laydi amray haddii aad khilaaftaan ama haddaad samaysaan wixii laydinka reebay, waa faasiqnimo. Wain tafcaluu, haddaad samaysaan oo kaatibka aad dhibtaan ama shaahidka aad dhibtaan, fa inahu fusuuqun bikum, waxay idinku tahay arrinkaasi daaca ka bax. Wattaqu llaha, alla ka cabsada oo amarkiisa in maarata aad qaadataan alla uga baqa, wixii idinka reebana ka taga. Wa yucallimukum ullah, alla waxbuu idin barayaa, oo Ilaahay inaad ka baqdaan baqdintaas laftigeedaa wax ka laga faa'iidaysanayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu llaha yajcal lakum furqaanan, wallaahu alleh bikulli shayin wax kasta caliimun, waa alla ku cilmi badan umuuraha xaqiiqadooda iyo masaalixdiinna iyo arrinkan ciribtiisa Ilaahay waa og yahay, waxna kama qarsoona. Wallahu aclam.